Xusbiga Rashada Shacabka ee Wadani oo ay maalintiisii koowaad ahayd ee ololaha doorashooyinka isku sidkan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ayaa kumanaan ka mid ah taageerayaasha xusbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn ku soo bandhigeen xuduudooda taageeraha iyo xusbiga Wadani, iyagoo ku labisnaa astaanta calanka waa xusbiga Wadani iyo istikara ay ku xadhanaayeen xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xusbiga Wadani ayaa guud ahaan gelgelay wadooyinka halbowlaha shaariciyada degmada Ceelafweyn, waxayna taageerayaasha xusbigaasi goob fagaaraha kala hadlay xubnaha ugu sarreeya xusbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn iyo xubin ka mid ah golaha dhexe xusbiga Wadani. La qayb gashay munaasabadani maanta ka dhacday degmada Ceelafweyn Farduus Hamashool, musharaxiin ka tirsan golaha deegaanka ee xusbiga Wadani. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay gudoomiyaha xusbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn Cabdi Ciise Caashe iyo xogayaha xusbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn Siciid Maxamed Aadan, gudoomiyaha garabka haweenka degmada Ceelafweyn Maamur Roodo Maxamuud Cabdulle, iyagoo halkaasi kumanaankii taageerayaasha ahaa kasoo qayb galay munaasabadani uga jeediyey hadallo taageero badan iyo inay 31-ka Mey u codeeyaan xusbiga Rashada Shacabka ee Wadani.
Taageerayaasha musharaxiinta golo baarlamaan iyo golo degaan, aad iyo aad baan u salaamayaa shacab weynaha iyo xildhibaanada fadhiya goobta tan iyo garboodka, waayeelka, dhalinyarada, haweenka. Waxaan ku salaamay dhammaan cid kastoo halkan aan ka xusay. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalinta Wadani, waa la yaqaano, waa caan. Xisbi ku gaari karaa banaanbixiisa iyo ololihiisa iyo doorashadiisa maba jiroba. Xisbiga Wadani baa ka diiday, war soo maaha? Sidaa weeyaan. Waxaan leenahay, waxaan aad iyo aad nasiib le xildhibaanada maanta halka fadhiya, shacabka u soo baxay aa arkaysaan maanta. Inta maqan 33-kii goobooda kalena way u maqan yihiin. Warbayaanay soo baxeen oo kuwa ugu sarreeya ahayn.
Tan waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Waxaa halkan isugu soo baxay bulsho weynta reer Ceelafweyn oo cududooda taageero u muujiyey xisbiga Waddani ee Iraadatu Shacab. Afartiina ma siiseen xisbiga Waddani? Xisbiga Waddani, xisbiga Waddani ha guulaysto, ha guulaysto! Shacab weynaha reer Ceelafweyn ha israaceen.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanaha sharafta leh ee deegaanka reer Ceel Afweyn ayaan soo dhowaynayaa, anigoo ku hadlaya afkoodii, afkii shacabka, afkii dumarka. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin taageerayaasha xusbiga Waddani iyo musharaxiintiisa. Halkan waxaa arkayseen xusbigii Kulmiye inuu ka lahaa baddaannu ka dhigaynaa dahab, baddaannu ka dhigaynaa subag. Waa la soo waayey, wax la soo waayey bay noqotay. Waxaan leeyahay reer Ceelaf Weynow, maalin walba been iyo hawo ku jiri mayno. Xildhibaanadaasna waa kuwaynu kaga bixinayn hawada.
Ha guulaysto musharaxiinteenu, ha guulaysteen. Run ahaantii maanta aad iyo aad waa waxa loogu farxo maalintii koowaad ee aan u lahayn ololaha xisbiga Wadani u lahaa. Waxaad aragtaan taageerada iyo mugga iyo miisaanka uu xisbigu ku leeyahay degmada Ceel Afweyn. Beriaan sidaa indhahayna u yar taagtaan UCID iyo waxaanaynu calinkeenu arki jirin baynu aragnay. Maanta waa taa indhaheena inoo macalina. Waxaad ka garanaysaan miisaanka musharaxiintan ay leeyihiin.
Xisbiga Waddani dhammaantii ha guulaysto, xisbiga Waddani dhammaantii ha guulaysto. Waxaa ku dadaashaan yaan codkiina baqgaroobin. Meel kastaad joogtaan, kaarkiinna waa noodan, codkiinna noodada. Hal cod baan u kala foosayaa. Noo ballan qaada inaad sidii hore aad noo siisaan, noo siinaysaan. Noo ballan qaada. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Waana siisay, soo ma aha?
Waxaanu rajo weyn ku qabnaa inaana dooranaysaan, annaguna aanu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba yeelan doonno haddaanu nahay musharaxiinta xisbiga Waddani. Ballanteennu waa 311 Sahal Mire Yuusuf.
Qolada dhallinyarada inay maskax cusub aanu ku soo kordhinno Ceel Afweyn inaanu samayno. Waa aragteen Berbere iyo Gebile iyo sistamka wax looga shaqeeyo, golaa deegaanku u shaqeeyo. Waxaanu jecelnahay inaanu samayno system wada xisaabtan oo intiinaasi aad nala xisaabtantaan haddaanna wax khaladno. Waxa markii hore muhmal baana galay oo qolo u cida iyo qolyo badan oo kalea suuqa soo maray, kadibna waanu yar shakinay. Maanta laakiinse waxaa noo muuqatay inay Ceel Afweyn Waddani tahay. Sow sidaa ma aha? Soo codkana siin maysaan? Lambarkaygu waa 305.
Dhammaanna qolada xisbiga ka joogta halka, maamulka xisbigan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anu waxaan ahay xildhibaan Axmed Ibraahin Aadan. Waxaan doonayaa, qoladii hore anugu maan ahayn, waan cusbahaye, inaad maanta codka igu taageertaan, iguna soo saartaan. Lambarkayguna 302 weeye lambarkayguna.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxqabadka wixii Ilaahay nala garto, wixii Ilaahay noo diro, Ilaahay noo garto ayaa waxaanu idiin qabanayno. Markaadna soo saartaan ee codkiina na siisaan ayaanu idiin qabanaynaa, insha Allah, bismillaahi kariim.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa reer Ceelafweynow. Dhallinyarada xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacabka, xisbigaas dee codkiina siiya oo ugu dadaala insha Allah. Runtaan idinku dhaqi doono, wax badan bay isbeddel keeni doontaa oo degaankana ka tari doontaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah degaankeenna waxyaabaha ugu badan ee aynu khayraad u leenahay beeyadaa ka mid a. Beeyadeenna waxaa lagu cashuuraa beer, magaaladeenu kastam male. Insha Allah waxaanu ku dagalaynaa in xoolaheenna nool iyo beeyadeennaba lagu cashuuro degmadeenna Ceelafweyn si ay kor iyo wax tarba ugu noqoto degmada Ceelafweyn insha Allah. Insha Allah lambarkaygu waa 304, cawrkana ogaada.
Waxaanu ballan qaadaynaa codkaanu ku keeno inaanu maayarka Ceelafweyn ku guulaysano. Maayarka yaga waa la shaqaynaynaa. Degmadaa waxaanu keeni doonaa magaalooyinka kale la simi doonaa. Maayirka ugu waxqabadka badan leh ee ugu iftiinka badan Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaan doonaa maayirka degmada Ceelafweyn. Dowladda dhexe waxba ma qabato, golaha deegaankaa wax qabta.
Waa Dawud Jaam Maxamed, codka Bariga Afrika, degmada Ceelafweyn.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.